Waxaa muhiim ah oo aan soo jeedin lahaa in kulankiinan sanadlaha ahi ee hadda furmaya in laga hadlo arrin asaguna tiir u ah dhismaha golaha adeega garsoorka. Siduu xeerlaalyuhu wasiirkuna sheegay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna sheegay, golaha adeega garsoorka oo dhismo ma ogiye garsoor madax bannaan lama arkayo xaqiiqdii. Waxaa xubno ka ah xubno ka socda golaha qareennada Soomaaliyeed, siduu qorayo dastuurku. Gole qareenno Soomaaliyeed oo xeer iyo sharci ku samaysani dalka kama jiro. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumaddu inay xeer maamul soo saarto oo lagu habaynayo qareennada qaranka. Magaalo walba intii joogtay waxbay iska samaysteen. Marka la yidhaahdo laba xubnood ha laga keeno, hadda xaggeebaa laga keenayaa? Ilaa hay-ad baa loo dirayaa. Maxaa diidaya in xukuumaddu intay xeer u samayso ay isku soo dooranayaan, in halkan oo kale idinkuba waa isku timaadeene, intay qareennada Soomaaliyeed isku yimaadaan inay isdoortaan oo ay hay-ad rasmi ah oo heer qaran ah oo la wada ictiraafsan yahay inay yeeshaan? Wax diidayaa ma jirto. Arrintaas xukuumadda waa usoo jeedinaynaa in qareennada Soomaaliyeed in la abaabulo oo hay-ad rasmiya loo sameeyo oo saldhiggeeda leh. Waxaa iyaduna muhiim in aan halkan ka caddayno, haddaan nahay golaha shacabka, inaan dhiiri gelinayno dhismaha golaha adeega garsoorka. Haddii ay caqabado jiri jireenna, inaysan jiri doonin oo si dhab ah loo wada dardargelin doono haddii uu Ilaahay yidhaahdo, oo sanadkan sanadkiisa garsoorka oo madax bannaan oo golihiisa leh oo kalfadhigiisa la furayo la heli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.